Munaasabadan iyo ka qabsatay magaalada Hargeysa ayaa waxa ay daarnayd suldaanka guud ee beelaha Subeer Awal, Suldaan Xasan Suldaan Cabdulaahi Suldaan Cabdiraxmaan, uu hadhma sharafeed ugu sameynayey suldaanka guud ee beelaha Somaliland, Suldaan Daa'uud Suldaan Maxamed Suldaan Cabdulqaadir. Waxaana munaasabadan iyo ka qabsantay Hotel Guuleed ee magaalada Hargeysa kasoo qayb galay cuqaal, salaadiin, aqoon-yahan, waxgarad, siyaasiyiin iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn buu halkaas hadalkaas la dabamaray cuqaashii, salaadiintii, siyaasiyiintii iyo martisharaftii kale ee kasoo qayb gashay munaasabadani.
Laakiin nin xog badan haya baan ahay, oo haddii Ilahay nafta inoo daayo intaan noolahay wixii aan iyaga ka haya wax badan baan kaga dhaqmi doonaa. Ilahay waxaan ka baryayaa Suldaan Daa'uud Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadirna in Ilaahay xilkaa u fududeeyo. Midna waa iga kaftanoo dee horta.
Hadalkii wuu dhammaaday, ducuun baa hadhay. Suldaankii dhintay Ilaaha u naxariisto, janna fardowse Alla ha geeyo, inta innaga bogtana Ilaahay ha bogsiiyo, suldaanka cusubna Ilaahay ha barakeeyo, arrimihiisa Ilaahay ha u fududeeyo, hawshaa loo dhiba Ilaahay ha ku xiltiro.
Labadii suldaanee guud weeyaan. Waa mahad maanta Ilaahay bay nagu samay labadeen suldaanoo guud oo kala dhex fadhino Ilaahay baa inagu samay. Waxaan leenahay xilka Allahu fududeeyo labadooda.
Marka koowaad, Suldaan Xasan waan uga mahad celinaynaa xafladdan sharafta badan ee uu ku maamuusay suldaankeenna cusub, Suldaan Daa'uud Suldaan Maxamed. Waxaanu leenahay, suldaan, Ilaahay khayrka ha ku siiyo. Suldaan Daa'uudna waxaan leeyahay, xilkaa ballaadhan ee laguu doortay, ee laguu igmaday, ee samada Ilaahay waxaa weeye ka bixiyey, Ilaahay xilkiisa ha kugu asturo.
Labada saldanadood, ta wax casuuntay iyo ta la casuumayba, ahlan ahlan bikum, yaa badda haba soo dhowaadaanu idin leenahay, aadna waad u mahadsantihiin.
Suldaan Xasanna uu macsuumay. Waxaanu leenahay ducun baynu dee meesha u nimi. Waxaanu leenahay suldaankii dhintayna Ilaahay naxariistii janna ha siiyo oo godka ha u nuuro. Suldaan wanaagsan ayuu ahaa, suldaan dadku jecel yahay oo wax badan oo wanaaga ummaddiisa u geystay ayuu ahaa. Kolley anigu waa suldaanka keliyaan cidi ka caban jirin.
Sidaa lagu kaftamayna labada suldaan baanu ka sugaynaa inay xidhiidhkii iyo la isweydaarsado hablihii wixii dambeeyey sidii tii hore u sii socoto, insha Allahu tacaala. Halkaa suldaankuna wuxuu yidhi ha loo duceeye. Ducada Daa'uud oonu aabbihiina saaxiib ahayn oonu dadka isugu dhoweyn, ducada waxaan leeyahay maanta ku dar, taydiina ku sii dar, insha Allahu tacaala. Aad baa u mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Suldaan Daa'uud Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir Suldaan Cabdilaahi Suldaan Diiriye, isagana waanuu ducaynaynaa, aabbihii maxruumkiina waanuu ducaynaynaa. Abtirsiimada waxaan Suldaan Diiriye u gaadhsiiyey, Suldaan Diiriye wuxuu ahaa nin taariikh fara badan leh, geyigan oo dhan taariikhdiisa waa laga yaqaanaa, ilaa jaamacadaha adduunka ee geeska Afrika ku takhasusa iyay sheekooyinkiisu ku yaallaan.
Hargeysa berigii hore 7 beelood baa yeelo, afaruun baa la tirin jiray. Dabeedna Arab iyo qoladayada Isxaaq, labada suldadood saaxiibbadood baanu hayn. Ayuub iyo Jorjecle iyo qoladaa Gabooyene weyn saaxiibbadood baa hayn. Casuumaddaa uu sameeyuu ku sameeyey suldadda guud uu sameeyuu magacaa Baddahaba ku sameeyey reer Hargeysa, waa uga mahad celinaynaa, waanan ku soo dhowaynaynaa.
Waxaana leeyahay casuumaddanuun maahee, casuumad wanaagsan iyo gogol wanaagsan iyo salaan wanaagsanba waa lagu yiqiino, waa wax dhalan u ahaa. Sandalada qaarna way cusub yihiin, qaarna way abtirsadeen. Sandalada abtirsaday weeye, sidaa loo sheegayna waa isku raas, waana isku dhaqan, waana isku mid.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cabdiraxmaan oo ku dheeraaday xiriirka ay leeyihiin labada sandaladood.
Munaasabadda tan sharafka badan ee ducada ah ee maanta aanu u qabannay Suldaan Daa'uud Suldaan Maxamed Suldaan Cabdulqaadir waxa ay daba socotaa silsilad weyn oo taariikhiyay daba socotaa. Mid iska timid maaha, hadhimo sharafeed yaroo kooban maaha, waxa weeyaan taariikh soo jireen oo soo yaala.
Labada saldanadood waa laga warramay taariikhdooda, dadka waaweyn oo dhanna waa og yihiin. Waa laba saldanadood oo ehel ah, isla mar ahaantaana taariikhdoodu isku sidkan tahay, iskuna tidcan tahay oo isku soohan tahay. Waxay soo bilaabantay boqolaal sannadood baynu ka joognaa.
Ugu dambeyn waxaa goobtaasi ka hadlay Suldaan Daa'uud Suldaan Maxamed Suldaan Cabdulqaadir oo u mahad celiyey Suldaan Xasan oo hadhimo sharafeedkani u sameeyey.
Waxaan si mahadle aan ugu mahad celinayaa wixii Soomaali ah ee tacsidii aabbahay Suldaan Maxamed Suldaan Cabdulqaadir iyo adeerkay Siciid Suldaan Cabdiqaadir aaskiisii nagala soo qayb gashay. Waxaa kaloon mahad celinayaa salaadiinta iyo madax dhaqameedka iyo cuqaasha iyo waxgaradkaba. Waxaa kaloon halkan uga mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo maamulkiisaba. Halkan waxaan uga ducaynaynaa wixii ummadda islaamka ah ee abaaraha ku jirta inuu Ilaahay abaaraha ka qaado oo roob weyn oo waasaca oo barakaysanna Ilaahay noogu ballaadhiyo. Maayirka waana abtigay, isagana dee waxaan ugu ducaynayaa ducaduu aabbahay ugu ducayn jiray weligiiba, oo waxaan ugu ducaynayaa abti inuu Ilaahay jin iyo insiba kuu sakhiro.